Xaflad lagu daahfurayay akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Qowlka Eebe ayaa ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay culimadiin, guddiga horumarinta nabadoona iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda Puntland. Kitaabka tafsiirka uu akhrinayay Sheekh Maxamed Weli ayaa soconaya muddo hal sano ah, wuxuuna shiikhu sheegay in laga faa'iidaysto. Sheekh Maxamed Weli ayaa sanad kasta waxa uu ka akhriyaa degmada Buurtinle kutub badan, waxaana ka faa'iidaysto bulshada Soomaaliyeed.
Furihii kitaabka weeyaan, waa meeshuu ka bilaabanayay xagga tartiibka qur-aanku qaabka uu u qoran yahay. Amaa xagga nusuulka qaabkii qur-aanku u soo degay faatixadu uguma soo hordegin, laakiin marka hadda kitaabka la bilaabayo ama qur-aanka la akhrinayo waa suuradda koowaad oo kitaabku ka bilaabanaya wey. Haddaba magacyadeeda suuratulfaatixa ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah suuratulwaafiya, magacyadeeda alwaafiya baa ka mid ah, ashaafiya suuratu shaafiya ka mid ah, asabcu lmathaani ayaa magacyadeeda ka mid ah, toddobadii aayadood oo soo noqnoqonayey oo ragcad kasta oo salaada ka mida lagu aqrinayey. Waxaa ka mid ah magacyada suuraddan ummulqur'aan ayaa la yidhaahdaa, suuratu ruqyana waa la yidhaahdaayo waa suurad laysku akhriyo oo laysku tufo sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Suuratulxamdi baa la yidhaahdaa washukri, oo xamdigaasay ku bilaabataa, ducana waa ku jidhaayo suuratu ducaana waa la yidhaahdaa oo ducay shamlinaysaa suuraddu. Ummulqur'aan baa la yidhaahdaa, ummulkitaabna waa la yidhaahdaa. Suuratu salaad baa la yidhaahdaayo salaada oo ah xiriirka addoonka iyo rabbigii ka dhexeeya suuradda lagu akhriyo waa suuratu lfaatixa. Marka tafsiirka halkaa inoo ka bilaabanaya insha allahu tacaala.
Kitaabkan oo ka baxaya Masjidu Tooba ayaa waxaa si wadajira uga hadlay guddiga horumarinta nabadoono, culimadiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka uu ka mid yahay Sheekh Cabdistaar iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxayna dhammaan u duceeyeen Sheekh Maxamed Weli oo kitaabka akhrinaya, sidoo kalena bulshada degmada ayay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan cilmigaasi.
Kitaabka qur-aanka ah oo Ilaahay inoo soo dejiyey, rasuulkeenni Maxamed ahaana loo soo dhiibay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, afdalu min kulli shay. Alqur'aanu afdalu min kulli shay. Qur-aanku shay kasta isagaa ka fadli badan. Sunnadii nabigeennaana bayaamisay qur-aanka oo nabigeenna inoo fasiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Haddii marka alqur'aanu afdalu min kulli shayin yahay, qofkii qur-aanka karaameeya oo qur-aanka weyneeya oo qur-aanka sharfiya, Ilaahay buu sharfiyey, Ilaahay buu karaameeyey, Ilaahay buu xurmeeyey. Waa qofkii kitaabka Ilaahay weyneeyey. Waman istakhafa bilqur'aan, qofkii qur-aanka fudaydsada, yasa, qiimeyn waaya, istakhafa bixaqi illaahi subxaanahu wa tacaala, xaqi Ilaahay buu fudaydsaday.
Wax qur-aanka kaaga ka run badan dhegaysan maysid, wax qur-aanka ka wanaagsan akhrin maysid, dhagahaaguna maqli mayaan, adduunkana laga heli maayo. Yayna noqon kuwaasuu qaadigu sheegaya dacwada rasuulku ka gudbiyey. Yaa dacwada gudbiyey? Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa dacwada loo gudbiyey? Alwaaxid alaxad, khaaliqii koonka lahaa. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu yidhi: Rabbiyow, qoomkaygii qur-aankan waxay ka dhigteen mid laga haajira, waa ka tageen qur-aanka.
Tafsiirku waa bilowday caawa, habeen dambana darsigu waa soconayaa. Tafsiirkaas qofkii ka soo qaybgala, Ilaahay waxaan ooga baryaynaa in Ilaahay uu ku siiyo xasilooni, uu ku xasilo oo uusan ka harin. Waxaan isku dardaarmaynaa waxa weeye, war khayr qofkii rabow dhammaantii diintu ku jiraa. Man yuridullah bihi khayr yufaqihu fi diin, soo ma ahayn? Sheekh Maxamuudna waa maqlaysaan hadalkiisii, qofkii adduun rabo diintu ku jiraa, soo ma ahayn? Qur-aanku ku jiraa. Qofkii aakhiro rabo qur-aanku ku jiraa. Kii labadaba rabo qur-aanku ku jiraa.
Caawana halkaan ku weyneynayna kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan iskugu nimaanno. Allah ayaa mahad iska leh sida nabadgelyada leh inuu ku fududeeyey meeqaamka aan raadinaynay oo ah shareecada islaamka inaan wadeyno.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Weli oo runtii intuu degmada joogay wax weyn ku soo siyaadiyey ee weynaynta shacaa'irta Islaamka. Sheekh Maxamed Welina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo, ee ehelka uu jecel yahay dhammaantoodna oo innaga ugu horrayno oo ah inaan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno, kuwa Ilaahay waafajiya Allahayna ka wada dhigo.
Waxaan soo jeedin lahaa kollay anugu nafteyda doqonta ah waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku xabiso inay dhammaysato xilligan tafsiirka Sheekh Maxamed ay bilaabi doono habeen dambe Ilaah idankii, lana dhammaysto wakhtigiisii iyo xilligiisii. Aadanaha kale Soomaaliyeed iyo dadka kale Soomaaliyeed oo halka ka fadhiya iyo inta maqanba waxaan ka codsan lahaa inaysan lagu banaynin ee ay nagala soo qayb galaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela hasha weyn baa loo dabraa. Dadka saynu diinta u jeclaysiino waa inaynu innagu masaajidda ka bilownaa, fadhiga yaasha ah iyo ganacsatada iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Hadalkii waa dheereeyey. Waxaan bogaadinayaa culamaauddiinka iyo dadaalka ay wadaan.
Ugu dambeyntii xiritaanka xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona dhankiisa u mahadceliyey Sheekh Maxamed Weli, sidoo kalena dadka faray inay ka faa'iidaystaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay tahay xaflad laga qayb galo midii ugu qaalisaneed.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmadii iyo mashaaikhdii iyo dhallinyaradii kasoo shaqaysay abaabulka xafladan. Waxa la iskugu yimaado oo la weyneeyo kalaamka Ilaahay baa ugu horeeya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo munaasibadda runtii lagu bilaabayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo runtii ah shayga ugu horeeyo diinta in la barto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shiikheena Sheekh Maxamed Weli oo runtii dad badan oo reer Burtinle ah iyo in kaloo kasii badan oo deegaanada kale ah diinta iyo wacyiga gaarsiiya, mar walbana Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista rasuulka uga faa'iideeya bulshadiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.